Ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa. Waadna ogtiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayay dhinaandhirintu.
Marka dalkan wuxuu ku jira hawanta la'aan siyaasadeed. Marka maadaama dowladdii dalka madaxda ka ahay, madaxweynihii iyo dowladdii ay mas'uuliyaddii qaadan waayeen.
Haddadan aan idinla hadlayo waxaa magaalada Kismaayo si rasmi ah uga furmay shirkii magaaladaas maalmahan oo dhan aadka loo hadalhayay inuu ka furmayo ee u dhexeeyey xubnaha madasha samata bixinta, golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda. Maxaynu ka ognahay shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee imika ka socda magaalada Kismaayo? Qodobada laga hadlayo maxaa ka mid ah? Sida uu jawigu ahaa shirka uu ku bilowday, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa ee ku saabsan shirka magaalada Kismaayo. Weliba madaxweynayaashii maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa si wadajira shirka iyagu markaa qayb uga ah oo ka qaybgalaya. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uu joogaa, ragga kalena waa ay ku sugan yihiin gebi-aantood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi oo inta uusan shirka furmin maanta ka hor warbaahinta la hadlayna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu shalay Farmaajo u sameeyey ama wixii uu shalay Farmaajo ku sameeyey oo dowladdii Farmaajo uu Kismaayo weerarka uga bilaabay ayaan inaguna wadadii uu qaaday oo keliya ah ayaan ku soconnaa ee wax kale ma samaynayno. Haddaba soo dhowaada muuqaalka saaxiibayaal, meel dheer inoo gaarsiiya, araahdiina iyo aragtidiinu waa inoo muhiim. Shirka magaalada Kismaayo natiijo noocee ayaa laga filan karaa? Shirkaas ma qabtaa aragtida ah inuu keeni doono mustaqbalka Soomaaliyeed inuu dhisayo, maadaama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay la baxeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda xubnaha madasha samata bixinta oo golahaas kula midaysan? Fikirkaaga iyo aragtidaadu muhiim uu inoo yahay, faallada noogu reeb, soona dhowaada. Waxaa si rasmi ah magaalada Kismaayo uga furmay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta. Waxaa magaalada Kismaayo ku sugan ergo iyo wufuud gaaraya ku dhowaad 150 qofood wax ka badan oo shirkan darteed u tagay magaalada Kismaayo. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka ayaa soo dhammaaday, si rasmi ah ayuuna u furmay. Qodob kasta iyo nin kastaana ama nin kastaana qodobka uu wato ayuu miiska si rasmi ah ula yimid. Waxyaabaha ugu horeeya ee shirkan looga hadlaya waxaa ka mid ah kow, in la iska wareysto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradkan hadda ku sugan magaalada Kismaayo inay soo saaraan qodobo ay isku aragti ka yihiin doorashada dalka, sida ay wax u rabaan inay sheegaan. Intaas kadibna shirka waxaa la rajeynayaa inuu soo gabagaboobmo maalinta Sabtida ah sida uu qorshuhu yahay, waxaana dhici karta inuu dib u dhaco oo maalin kale uu shirku qaato. Haddaba iminka magaalada Kismaayo waxaa ku sugan sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan iyaguna waxay si weyn u dhaliilsan yihiin dowladda federaalka ah. Xildhibaanada ku sugan magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta oo iminkaba ku sugan goobta uu shirku ka dhacayo ayaa warbaahinta su'aala weydiisay xildhibaanka iyo sidoo kale jawiga guud ee shirka. Muuqaalka waxaa rabaa bal inaad igula daawataan jawiga guud ee shirka, dadka la wareystay, go'aanada soo baxaya, waxyaabaha ugu dambeeya ee shirka magaalada Kismaayo, bal inaad igula daawataan ee daawasho wanaagsan.
Ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo Senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayeen dhinaadhinintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii soo khatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodnoo bannaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax samaynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii la soo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidan aan yeelaya, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahaa. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan sidanaan yeelaynaa waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Inaan hadda intaa ka badan hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saamaynayso, taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inu dhaafo.
Shirka dee waa shirkii wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, waana shir weyn oo la filaya in badan aan maqlayseen. Marka waa furitaankii hadda, kadibna insha Allah jadwalkiisa socon doona. Mar walbana saxaafadda waa lala wadaagi doonaa. Waxayna maraysaa steps buu mari doonaa. Waxaana jooga madaxdii ugu waaweynada Soomaaliya, madaxweyneyaal horaa jooga, ra'iisul wasaareyaal horaa jooga, wasiirro horaa jooga, madaxweynaha Puntland baa jooga, qaybaha civil society jooga, haweenkii waa jooga, dhallinyaradii waa joogta, aqoonyahaankii waa jooga, culimmadii waa jooga. In ka badan 700 oo erga ah oo ka kala imaatay dhammaan qaybaha kala duwan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ka imaatay ayaa magaalada Kismaayo ku sugan. Markan waa furitaankii. Muhiimadda u weyn waxaa waaye muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka haray wax ka yar 100 cisho ayaa ka hartay. Sababta baarlamaanka wuxuu dhacayaa Abril, madaxweynaha wuxuu dhacayaa May. Baarlamaanka hadduu dhacayana marka macnaheedu waxaa waaye 90. Haddana waxaan gelaynaa January aan gelaynaa, waa January, February iyo March. Marka dalkan wuxuu ku jira hawanti la'aan siyaasadeed. Marka maadaama dowladdii dalka madaxda ka ahay, madaxweynihii iyo dowladdii ay mas'uuliyaddii qaadan waayeen dalkan iyo dadkan in laisku hayo, meeshan waa ummadda Soomaalida baa isugu imaatay. Xaalad walbo kala guura cakiranna dad baa u kaca, dadkii badbaadin jiray ayaana badbaadin doona hadduu kana noqdo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye Soomaaliya in loo helo Soomaali xasiloon oo mid ah oo federaal ah oo doorashada heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda oo cid cid gaar ah waxa yarneen ee sida kusoo bixi jirta ku soo baxda baa muhiimadda ay tahay. Taasaana marka soo bixi.
Xasan Sheekh horey waxaa waa madaxweyne Farmaajo horey Xasan Sheekh halkaan ugu jibiyey. Ma laga yaabaa ee Xasan Sheekh in halkaan lagu jibiyo asagana?
Xasan Sheekh dee taasi su'aal ma ahaba. Dadka fadhiya arkaysaan. Marka dadka fadhiya waa dad culus. Annaga waxbaa dhisayna, waxba ma dumin. Cidda wax duminaysa waa cidda kaararka feega wadata, dadka soo caynaysa wey.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirtahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyahay oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed. Dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli.
Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socda ha loo sheego. Maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta layska daba kaco, qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana, aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay, ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Mar kalean ku celinaa, dadka merga ha laga daayo, dowladdu dadka merga ha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya, ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya, Ilahana ku dhashay, taasna Soomaaliya u dhiibanaya. Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xidhan yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweynayaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xidhan yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanayay baraha bulshada. Ma rabin inaan caawa ka hadla, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama campaign la gelahayay oo madaxweynayaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin, haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cidaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhanna waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa duuban yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegayn oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo baasmareeyey oo hadda ka shaqeyn.
Haddaba akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fikradihiina iyo araahdiina dhinaca faallada noogu reeba. Shirka magaalada Kismaayo natiijo noocee ayaa laga filan karaa? Hal qodob oo la isku raacsan yahay oo shirkan lagu keeni doono ma isleedahay waad sheegi kartaa, ama hordhac ahaan waad u fikri kartaa, hal qodob oo mucaaradkan intay isku raacaan ay meel isla dhigi karaan? Barnaamijkeennii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.